Hadday wax ii qaban karaan wax ii qabtaan.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ku dhacay problem dhan keliyaha ah. Waxyaabaha na xanuunjiyeen waxaa ka mid ah in cid ku garab siisa ay weyday, oo markii problemku ku dhacay toddobadii caruura oo ay dhashay iyo saygeedii ay isaga soo dhex baxday. Marka ay sheegtay in dayac fara badan halkaas ay ka dareentay. Ayadoo dhibkaas haysta ayay xaafadda hooyadeed kusoo laabatay, halkaasna caawinaad fiican kama helin oo ciddu dhaqaale ay ku daaweeyaan ma haystaan. Mararka qaar way dhiig baxdaa, dhibaatooyin badan ayaa ku dhacay, qaab qaldan ayay sheegtay in keliyaha la doonayay in looga dhaqo, dhib badan ayay ku jirtaa. Laakiin nolosha noocan oo kale ah waxay u baahan tahay in la isgarab istaago. Ka waran ayadii aan haysanin cunno iyo transportation haddii dhib intaan leeg uu ku dhacay?
Anigoo ah magacayga Khadiijo Cali, waxa i haysta keliyaha ayaa laga hayaa muddo hal sano iyo bar ay dhan tahay. Digfeera xanuuna 7 bilood anoo ahaa oo ugu soo booday xanuun. Marka xanuunka igu soo booday kabacdi waa lay qalay, 3 biri waa suuxsanaay, keliyaha la iga dhaqay. Keliyaha markii laga dhaqay kadib isbitaalka waa la iga soo bixiyey, haddana xaafaddaa laga keenay, cabaaraan joogay. Waxaa la ii geeyey isbitaal ku yaalo Miisaanka Dhuxusha. Isbitaalka markii la ii geeyey waxay dhaheen keliyaheeda maxaa ku dhacay? Kalaamisaa ku dhacday, macnaha waxaa ku dhuftay dhiig karka, in ayada loo dhaqo dan ayay ugu jirtaa. Haye waaya, waa soo baxnay, xaafadda imaanay. Markaa xaafadda imaanay kabacdi daawooyin si lii siinay, waxaan imaanay isbitaal ku yaalo Shaxal Suufi. Saan u joogay oo daawo la ii soo qoray dhiig kar ah waan isticmaalayay, cirbadaha jeebkaa laga siiyey, waa iska roonaaday. Markaan iska roonaaday kabacdi haddana waxaan tagay cabaar markaa joogay isbitaal ku yaalo Kalkaal oo laleeyahay. Isbitaalka waa tagay, computer la saaray, waxay dhaheen waxba kama qaban karno keliyaheeda. Haddana waxaan tagay isbitaal kale oo ku yaalo asigana laleeyahay Dalmar, waraaqahooda hata waa wadaa. Isbitaal laleeyahay Dalmar asigana wuxuu yiri ase daawooyin saan u isticmaalay dhaqitaan waaye. Dhaqitaanka marka halkaana laga geliyay, tubadii waa iga baxday, waa dhiig baxay. Markaan dhiig baxay kadib waxay dhaheen cirbada halkaana lagaa gelinaa amba intaa lagaa gelinaa. Anna waxaas dhahay wiila wuxuu dhahay cirbada haddii inta lagaa geliyay, wiil aabahay inta ka dilaacay inta ka hor nin cadaana uu yiri ninkan af Soomaaliya kula hadlay, ayaan cadaana kula hadlay, hadalkiisa wuu ku aqoon waay, odaygan wax kama qaban karnay wad gurigii. Anigana waxaas dhahay ama saas kugu dhacdaa, caruurna 7 caruur ii joogto, ma haysa kari, wax ma cuni kari, waxaan cuno waa matagaa, dhigbaxaas igu dhacay. Xamarna daawadii taali maxay ahayd ii sheeg, waa qof walba markaad tagtid $500, 1500. Marka daawadiina waa awoodi weyne, xaaladeena saas waa. Yaa ninka markaa xanuunsan wuxuu yiri lacagaa haaya ma lahan, waaba kala tagnay. Wuxuu yiri waxaan haaya ma lahan, hindhow iga fiirsanaa. Marka ilmihiina waa ugu soo tagay, hadda guriga hooyaan joogaa, hooyadiina waxay haysa male ugu daaweys.
Ma jirto cid maanta ay leedahay lacag iisoo tuur amba qof ay leedahay iga bixi, balse innaga ayay nagu dhex jirtaa, waynu awoodnaa inaan garab siino. Dad fara badan ayaa marka muuqaalada noocan oo kale arkaan waxay yareystaan lacagaha ay dirayaan, laakiin $1 baa Allaha ka dhigay. Wixii qofkan aad siisay maanta wax weyn ayay u yihiin.
Wax ma cuni kari, wax ma laqi kari, biyahaan can mashaariya lii karnaa, mashaariya waa iskama tagaa, biyo caadi hadaa cabo biyaha waa iskama tagaa. Habeenkii xalay isheeda isma saarin, naqaskaa igu dhigay. Caruurta 7 jir waaye ee maxay ahayd, waxaa u weyn caruurta waa 7 cayaal, waxaa u weyn 12 jir. Waxaa uga baahanahay daawo, waxaan takhtar ku aadama haystay, takhtaraa u baahanahay, hay quraan saaraa u baahanahay, takhtaraa u baahanahay. Takhtaraan aadaa maanta hadaa dhahday lacag waa Soomaali, Hindiyaa rabay, Hindina lacag uma hay, ku shilin lacag ma haysti maanta. Takhtar Soomaali hataa lacagan ku aadama hay, iska daa Hindi inaa aaday.
Qoyskaaga iyo qoyska ninkaaga maxay ku dhaheen?
Hataa iima imaadaan, assalaamu calaykum hataa iiguma imaadaan, iska daa inay wax kale dhahaan.
Sida hore aan idinkugu sheegnay, lacagta annaga noola soo diri maayo, nana soo mari mayso. Lambarkeeda iyo magaceedu afka ay ka sheegan doonto ayaa halkan ku qoran, halkaas ayaana laga caawinayaa. Waana sida saxda ah in qofka lacag loo diro la waco, dareenka lala qaybsado oo la yidhaahdo caafimaadkaaga ka waran, lacagtii maku soo gaartay, waa raysanaysaa, waa kuu soo ducaynay. Waa dareen waalidnimo, waa dareen walaalnimo iyo mid bini'aadanimo kan ugu weyn haddii intaa u sameyday.
Taleefankeyga waa 0596192929. Asaa layga soo wici karaa. Khadiija Cali aa ku qoran. 596192929.
Laga yaabay inaadan waxba haynin oo aadan waxba dhaabin, laakiin ogow, waa u ducayn kartaa, muuqaalkana waa u sheergarayn kartaa. Waxay qayb ka ahayd barnaamijka Dhibanaha Qarsoon. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.